Katika nchi. Ikiwa hakuna amani, then tutakuwa tumeharibu nchi yetu.
Guud ahaan dalkani Kenya maalinta beriya waxaa la filayaa inay ka dhacaan mudaaharaadyo aada u waaweyn, kuwaasi oo loogu magacdaray Sabca Sabca. Mudaaharaadyadan ayaa waxaa isugu soo baxaya dad aada u tiro badan sida qorshahu uu yahay. Mudaaharaadayaasha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey in ay markaasi ku mudaaharaadi doonaan goobaha ganacsiga. Islii waa meel ka mid a meelaha ugu badan ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaankaaba ay ku ganacsadaan. Iyadoo taasi laga duulayo, xildhibaanka waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, guddoonka amniga ee Kamukunji iyo weliba kan degmada Islii Maxamed Cadow ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasi oo ay kaga hadleen in amniga xaafadda aada loo adkeeyey, ciidamo badan la keenay meel kasta oo xaafadda laga soo galo, taasi daraaddeedna ganacsiga la furo. Axmed Khadar Dabar oo hadalka ku horreeyey ayaa yidhi:
Dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo huyata waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafadda Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay kutusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Wadanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba ku mashquulo. Annaga wadanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad wadanka u dhistay oo wadankan madax ka nahnaa in wadanka aan tusno mataalo lagu soo qaato, dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weeraro inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni, waad ka warheysiin. Dadkeena waa dadka amniga joogo, dadkeena waa dadkana waardiyeynayo. Annagana howlaheena aan iska wadano, wax jaxanjax iyo nusqaamin in xaafadda ka jirtana yaanana muujin.
Berito waxaa jirtaa wax la dhaho Sabasaba maandamano, taarikh 7 bish 3aad maandamanadooda beri dhici rabtaa oo waddanka oo dhan ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay xaafadda Islii waa one of the hotspots areas, meelaha wax uu ka dhacaya yaa ka mid ay tahay, laakiin dowladda way amnigeeda waxay diyaar u tahay inay sugto amniga dadka Islii 100%. Insha Allah wax dhacaya ma jiro. Becshiradiina sidii aa u wadateen inaad u wadatiin baan niga codsanaynaa. Anaga har iyo habeen waa ni joognaa, madaxdiinana way ni garab taagan tahay. Xaafadan horumarkii hore siday ahaan jirtay iyo hadda say tahay horumarkeedana aad u kala duwan yahay. Iskuulooyinka o dhan waa la dhisay, grade 9 iskuulooyin fara badan la dhisay. Hadda iskuul cusub buu xildhibaan ka dhisayaa, Kamukunji ka dhisayaa. Xildhibaan Dhabar wadooyinkii development, ward development chairman waaye countiga, wadooyinkii oo dhan oo yaryaraa oo countiga oo dhan uu nooga soo qaaday.
Uhusiano, amani ni muhimu sana kwa kuweka investment katika nchi. Ikiwa hakuna amani, then tutakuwa tumeharibu nchi yetu, tutakuwa tumeharibu uhusiano wetu, tutakuwa tumeharibu amani yetu. So tunaomba sana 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 wananchi wa Kenya, especially vijana, msitumike kuharibu amani ya watu wengine. Nyinyi tekelezeni Article 37 kwa njia ya amani.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Waa joogaan, ciidamo nagu filna waa joogaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.